Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Waa taageero, tala bixin iyo maamuus aynu maamuusayno heshiiska iyo hordhaca ka soo kordhay labada dal, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan hadda barnaamijka inoo furi doono aan kusoo dhaweynayaa Safiir Maxamed Aadan Liilan. Kusoo dhawow, safiir.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida uu inoo sheegay Sadiiq, waxaa shirkeenu daaran yahay in aynu taageero heshiiskii ay Somaliland la gashay ee horudhac ahaa dalka federaalka Etoobiya. Kolka taas waxaynu iskaga warrami intii ay warkaasi soo baxay, dhacdooyinkii dhacay, maxaynu ka faa'iidnay, muxuu sameeyey cadowgeennii naga soo horjeedaa. Waxaa kale oo aynu iyagana isdul taagi doonaa muhiimadda uu inoo leeyahay, muhiimadda uu inoo leeyahay. Sidaad ogtihiin, waxaa dhacay shirar fara badan oo adduunyada ka dhacay, kuwaas oo lagu falanqeeyey heshiiskaasi oo ah dhacdadii ugu weyneyd ee sanadka 2024-ka. Wararka adduunka oo afaf kala gedisana ayuu ku soo baxay warkaasi. Wuxuu keenay markii ugu horreysay in la isweydiiyo waxaynu inagu weligeenba dhowr iyo 60 sannadood, 64 sannadood aynu sheegaynay oo ah Somaliland inayna Soomaaliya ahayn. Adduunyadu dee way macaamilooyin baa dhex mara, way istaakuleeyaan, heshiisyaa dhex mara, waxbay qaybsadaan. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa la yaabka sii keenay in dowladdii federaalka Etoobiya oo ah waddan aan bad lahayn inuu bad helo. Waxay noqotay wax adduunyada lafteedu ay aada iyo aad ay maaragtay usoo jiitaa, waayo 120 milyan wax ka badan baa Etoobiya ku nool. Dalku markaanu bad lahayn, waynu garan karaa, baac mushtarigiisu hore u mari maayo, waxyaabahay soo dejisanayaan wuxuu ku kacayaa dhaqaalo fara badan. Marka in ay helaan oo ay nala galaan heshiis ay isticmaalayaan 10% ay kordhinayaan isticmaalka dekedda Berbera, dhul lagu qiyaasay 20 kilomitir ama 12 mayl dhulana laga kireeyo ciidamadooda badda. Jabuuti daayare agteenna markaad eegto, inta dowladeedee fadhida waxay ku fadhiyaan heshiis oo kuwii ugu xoogga waaweynaaya oo aanay Jabuuti ka cabsoonayn. Waxaa la ogaaday oo adduunyadu ogaatay in isku darsigeenni aanu xalaal ahayn, illegal buu ahaa, waayo ma jirto documentary oo caddaynaya inaynu si heshiis ah oo baarlamaanadu soo baasgareeyeen inaynu ku heshiineen. Act of Unionka waxa la idhaha, axdigaasi ma jiro. Fikraddii aynu DP World ku keennay waddankeenna ayuunbay tanna ku salaysan tahay, oo ah in waddankeenna maalgashi uu u furmo. Ingiriiskaa lacag badan geliyey, DP World baa gelisay. Iminka maalintii dhaweyto Etoobiya DP World ninka haystaa uu tegey, waxaa laga soo wada hadlay in maaragtaaye ay heshiiskani inuu meel maro oo dekedda Berbera ay sidaa ku isticmaalaan. Waxay noo kordhisay arrintani in qadiyadeennii adduunka laga ogaado. Waynu dhaqaajin kari la'ayn intaasoo sannadood. Mar keliya ayuunbaa TV-yadii caalamka oo dhammi Ay Somaliland saareen doodihii caalamka TV-yada laga doodayay ee aqoon-yahanadu ay Somaliland noqotay. Marka inta keliyaynu helay, profile-keena u korodhay, brand cusub baynu helay, brand cusub, marka cusub baynu helay oo ah sheegaysa inaynu waddan xora nahay, heshiisyo caalamiyana gaadhayno. Heshiisyada caalamkaynu gaadhaynaana maaha waxaynu iska leenahay un. Saddex erey baa inta badan adduunka laysku ayaa waxaa la yidhahdaa de facto, de jure iyo uti possidetis. Waxay saddexdaasi kale sheegayaan: de facto waynu nahay, waa waddan wixiisii oo dhami u dhan yihiin. Intaasoo 32 sannadood, shan 34, imika baynu 34kii sii gelina ayaynu soo dhaqmayna, oo waddan wax waliba u dhan yihiin. Waxaa iyana soo raacda ereyga qaaliga ee xagga maaragtay international languageka, marka maaragtay wadamada iyo laga hadlaayo heshiisyaday gelayaan, waxaa la yidhahdaa uti possidetis. Possidetis waad dictionarygaad ka eegi kartaa. Waxay sheegaysaa inuu waa sharci odhanaya international la aqoonsado, xuduuduhu waxay ku fadhiyaan oo heshiisyada lagu gelayaa sidii kabacdi colonialkii uu kaga tegey. Waddankeenu kaasi ku salaysan yahay. Soomaaliya waxaa imika haysataa Etoobiya inay xuduud la leeyihiin bay weyday xitaa, way xuduuddaa lama calaamadinba, laakiin waddankeena xuduud waliba way calaamadsan tahay, international waa recognized, 400 oo sano ay ka badan tahay xuduuddeenu. Markaad international lawska eegto, heshiisyada la gelaya aad eegto iyo principleska ay ku fadhiyaan, waxa weeyaan Somaliland meel keliya oo aynu wax ka qalloocaan ma jirto. Wuxuu ku dhammaanayaa arrinkani guul, waayo waxay nagu xidhan tahay innaga iyo federaalka Etoobiya halkaynu wax isla dhigno. Innaku waxaa laynooga baahan yahay heshiiska markaynu gelayno inaynu shuruucda raacno waddankeenna u taalla, baarlamaanka la mariyo, guurtida la mariyo, dabeetna sidaas madaxweynaha loogu geeyo. Waxay noqon doontaa wax aynu ka baaraan degnay oo ah heshiis aynaan dee maaragtay waynu noqdo heshiis waxay noo tarayaan. Waxtaridda ugu horreysana waxa weeyaan in layna aqoonsado. Somaliland hadday aqoonsi hesho, caalamkii bay ku xidhantay, bangiyadaadii baa adduun ku xidhmaya, baasaboorkaagii baad ku dhoofaysaa, xidhiidhkii baa mushtarigaa kordhaya, wax soo dejintii wax dhoofintiiba way hawl yaraanayaan, nabadgelyadeeniibaa adkaanaysa. Oo iyaduna waxaa jira tii Maraykanka aynu la gallay oo ah 2024ka inaynu heshiis wanaagsan oo madaxweynaha Maraykankuna seexay oo ah Somaliland iyo Maraykanku inay toos u macaamilaan oo aynaan meel kala soo marin. Marka heshiiskaa laftiisu qaybuhu ka mid yahay maaragtay heshiisyadan imanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland guul, Somaliland guul.
Kolley hadalka safiirka ayaa wixii warbixinay siyaasadeed inooga warramay iyo halka xaaladi marayso. Taariikhda midna waa mid tagtay, waxaa laga faa'iidaa wixii kusoo maray, wixii aad magaranaysaa waayo aragnimo iyo nolol wixii kusoo maray. Midna wixii markaa taagan, wixii situation ee xaaladda ummadda ku jirto in laga wada hadlo. Waxna waxa weeyaan waxa future-ka ee soo socda, haddii waxaas inoo taagan ay inoo hirgalaan, wixii laga yeeli lahaa. Marka anu waxaan doonayaa bal dadka Soomaalida la yidhaahdo inaan wax yar ka idhaahdo. Sidaynu ognahay, ummadda Soomaalidu dad Soomaaliyeed oo geeskan Afrika ku nool oo Ilaahay ku nool ku abuuray baynu nahay. Waxaynu nahay dad qabaa'il ah oo qabaa'il isaga nool oo aan war isu haynin, oo dee reere reere oo reere reeraha ku xiga un yaqaana ama isku duulo, xoolo yar kala dhaca. Intii dowladnimada iyo dunidan Afrika ay samaysantay, coloniga iyo waxaan inoo yimaadeen, innagu waxaynu nahay dad reer Somaliland ah oo Somaliland Protectorate ah. Intii waktigii dagaalkii labaad iyo dunida ay soo dhowaatay, Waxaa bilaabmay gobonimo doonkii iyo magaranaysaa dee qaaradda Africa iyo Aasiya xorriyadda iyo waddan waliba uu doonayay inuu xoroobo oo dowlad noqdo. Marka shantan Soomaaliyeed ee la sheego horta innaga gacanteena ku doonanay haddaynu nahay reer Somaliland. Ururkii ugu horreeyay aynu furanay SNS la odhan jiray, Faarax Omar iyo raggiisii ay hogaaminayeen ayaa bilaabay inay shantan Soomaaliyeed iyo arrimahan oo aan anigu arkay inay arrin khiyaaliya ahayd bilaabay. Marka shantaas Soomaaliyeed mid dee Etoobiya haysatay oo Etoobiya ka mid ahayd, NFD na wadamadii East Africa la odhan jiray bay ku jirtay oo qeybtaas ku jirtay, kuwana Talyaaniga haystay. Wadamadan Carabtan iyo golofkan innaga iska soo jeedno, innaga beri Soomaal ama Somaliland, ardul Soomaal dhulka la odhan jiray la yaqaanay ay yaqaaneen innaga ahaayeen. Marka taas markaan kasoo gudbo, waxaa timi inaynu 60kii markaan soo ururiyo aynu dowlad noqono. Dowladdii aynu noqonay, aynu dowladnimadeeni helay, waxaynu ku darsannay oo aynu doonanay inagu shantii Soomaaliyeed iyo wixii aynu shubaynay raadinaynaa dadka koonfureed ee Soomaaliya aynu ku darsannay. Haddaba waxa isweydiin leh oo aynu u baahan inaynu taariikhdeena gasho aynu isweydiino, dowladnimada aynu isku darsannay innagoo Somaliland oo 4 casho 5 casho xorriyadda haysanay, waxaynu la baxnay jamhuuriyad la yidhaaha Somali Republic oo aynu wadaagnay dowladnimadii. Haddaba waxaa maanta isweydiin leh, maxaynu ka faaidnay? Waxaynu ka faaidnay in taariikhdeeni lunto oo taariikhdii dadka reer Somaliland la waayo, in xitaa kuwii aynu midownay ay u qaataanba gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhulka la yidhaahda inaynu nahay. Waxaynu ka faaidnay burbur iyo dagaal iyo dadkeennii oo la cirib tiro. Waxaynu yani ka dhaxalay baan ujeeda waxaasoo dhibaata ayay naga soo gaadhay dowladnimadii. Maanta markaan kusoo ururo, maanta waxaa weeyaan inaynu halkan aynu isugu nimi shirkan aynu qabsanay waxay tahay sidii aynu dowladdeenna iyo dalkeenna isu berbertaagi lahayn, dagaalkan faraha badan ee laynagu soo qaaday ugu midoobi lahayn, dadka reer Somaliland aynu dadkeena u midayn lahayn meel aynu joognaba, jaaliyadaheena Yurub iyo North America iyo dunida daadsan sidii jaaliyadaha reer Somaliland isugu xidhmi lahaayeen. Dee ama daadku maanta inagu ina qaadi doona ama iyagu qaadi doona, innagana guusha insha Allahu biidnillahi kariim ina raacasahay inaynu dadaallo, isku xidhnaano, jaaliyaddeena reer Somaliland aynu jaaliyad isku xidhan ahaano.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan imankana siinayaa xagga haweenka haddii Alla hawada la ogolaado. Waxaynu dhexda kaga jirnaa weli barnaamijkan caawa oo ku salaysan taageerada heshiiskii hordhaca ahaa ee Jamhuuriyadda Barakeysan iyo dalkaasi Etoobiya. Waxaan u yeedhayaa Maryan Maxamuud Cali Faarax.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, madaxda ayaan aada u salaamayaa, safiirka, guddoomiyaha Kulmiye, jaaliyadda, dhammaantiin horta aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Anigu muddaan idinka maqnaa, iminkaan wadankii ku maqnaa muddo 6 sanaa wadankii baan ku maqnaa. Marka iminka anigu qurba joog layguma tirinayo, qof waxaan ahay marti baan idiin ahay ayaa qurba joog hadda ma yihi. Wadankii baan muddo aan ku maqnaa. Marka imika waxaan dareemayaa hadalla muddo badan hore ee igu dambeysay in layga dubo ma jecli, imika waan iska sheekeynayaa. Marka maanta halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan taageerada heshiiskii bishan 1dii bishan January uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay Etoobiya ee hordhaca ahaa. Heshiiskaasoo aynu runtii aada u aragnay, imika dee aada looga sheekeeyey, aynu aragnay maaragtay dabayshii iyo duufaanadii ka dhashay ee uu maxay ahayd cadowgeenii maxay ahayd uu kasoo wada baxay godadkii uu ku jiray, taasoo runtiina innagana haddaynu nahay reer Somaliland aada inoo midaysay, oon sidii inaga lafteenu ay maaragtay aan Dareemayaan ku faraxsanahay siday shacabkii Somaliland iyaga laftoodu ay u qaabileen ee ay maaragtay arrintaa ay uga hortageen. Aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu maaragtay runtii aynu u midownay oo aynu maaragtay uu ka soo baxay maaragtay arrin runtii aada u qurux badan. Arrintaasoo runtii aan jecelahay inaynu aada iyo aada u taageerno, si qurux badan maaragtay uga shaqeyno. Hadalka waa halkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Iminkana waxaan siinayaa Fayse Cabdilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo Somaliland. Ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato insha Allah. Waxaanu dhammaantayo aanu maanta barbar taaganahay dowladda iyada quruxda badan Somaliland iyo madaxweynaha iyaga Somaliland, Ilaahay ha daaye, Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa ku fekeraysa dhaqaalaha Somaliland iyo horumarka Somaliland sidii aynu caalamka aanu la jaan qaadi lahayn. Aada iyo aad baan ugu taageeraynaa, aada iyo aad baanu leenahay Ilaahay guusha aad gashay iyo itifaaqiyaadka aad gashay Ilaahay kula qabto, waad ku guuleysan insha Allah. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobon. Dadka kan joogana qurbaha waxaan leeyahay dalkeenii waa inaanu aada iyo aad u taageerno mar kastaba, aynu caawino hiil iyo hool inagaa u maqan. Marka dhaqaale hadday noqoto iyo hadday wadatashi noqoto iyo hadalbaba way u baahan yihiin. Marka inaga kolleyba intaynan qurbaha joogta inaynu aada iyo aad safiirkeena iyo dowladdeena iyo xafiiskiina halkan iyo jaaliyadda Somaliland aynoo maanta inoo shaqeynaysa inaynu barbar taagano sidii waxay nooga baahan yihiin iyo wax kastaba in ayaanu jecel lahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa aan madax iyo marwooyin iyo mudanayaalba. Kolley hadalka waa igaga fiican yahay, laakiin laba kelmadood baan odhanaya ama saddex kelmadood. Horta waa marka koowaad ee haddaan nahay shacabka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland, jaaliyadda ku dhaqan gaar ahaan Norway, waxaanu soo dhaweyneynaa heshiiska diblomaasiyadeed ee dowladdeedu gaadhay ee la gashay dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaan odhan karaa waa waddo Somaliland mustaqbalkeeda u furantay oo jiilasha hadda joogay iyo kuwa soo socdaaba ay ka faa'iideysan doonaan. Ma nihin wadankii ugu horreeyey ee heshiis noocana gelaya. Wadamo badan oo reer Yurub ka mid yihiin baa hore u galay oo dhulkooda kareeyey. Africa sidoo kale, iminka wadanka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, dhulkooda way kareeyeen. Soomaalida qudheeda way kareeyeen, Xamarba way kareysay dhulkeeda. Cidna lama xisaabtamin, cidna ma weydiinin. Dadka reer Somalilandna mustaqbalkooda madaxdooda iyo dowladooda ayay u daba fadhiistaan oo go'aamiya, iyagaana iska leh go'aanka iyay halkay u hogaaminayaan. Aad baanan anigu u cambaaranayaa inay Soomaaliya arrimaha Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland ay soo farageliso. Aadna waan ugu dhaliilayaa, waayo Somaliland madax ayay leedahay, waa wadan dimuqraadiya, doorashay gashaa. Ciday la sameynayso xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid businessba dowladda Somaliland baa go'aamisa. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay kala baxdo faraha Somaliland. Aadna waan usoo dhaweynayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi wadadaa uu maray ee maanta horseedka ka yahay uu noo furay, madaxdeeda kaleba waanu ku hambalyanaynaa, waananu garab taaganahay.
Horta waxaan siinayaa Siciid Barre Weerar oo inagala jooga jaaliyaddii kelmadiisa.
Waan idin salaamayaa dhammaan rag iyo dumar kasoo qayb galay shirkanaynu ku taageerayno in howlahan barakaysan ee ay xukuumaddeenu gashay ama heshiiska hordhaxa. Run ahaan jaaliyad ahaan waanu taageersanay annagu markaanu annagoo idinkay ka wakiila guddi ahaan. Waxaa kaloo jira mataqaanaa oo aanu ku qornay oo ay jaaliyadaha daafaha dunidu ay leeyihiin waxa la yidhaha Global Diaspora Network, kaasoo laga maamulo Hargeysa ama hoos yimaado Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Caalamiga. Marka dad fara badanna run ahaan way ku jiraan oo jaaliyadaha Somaliland ee adduunka. Waxaan filayaa malaa Norway waxaa kaga jira ilaa lix qof ama shan qof baa kaga jira. Markaa war saxaafadeed aanu annagoo ka wakiila jaaliyadda Somaliland ee Norway aanu ku taageerayno Isafgaradka heshiiskaas run ahaan waanu dirnay, waana la ogyahay. Teeda kale dee run ahaan safiirkii Maxamed way ka sheekeeyeen Soomaaliya, dee waktigii aynu xorriyada qaadanay intii horena waa la wada ogyahay, laakiin maanta waxaa la yaabis mudan, waxaynu maraynaa 30 sano ayaynu ka sarreynaa maanta ilaa 33 sannadood oo aynan wax cilaaqaada lahayn, aynu madaxweyne dimuqraadiyad howlo fara badan oo inagoo gaara aynu wadanay aynaan shaqo isku lahayn, inay maanta yidhaahdaan waa gobol ka mid ah Soomaali weyn, runtii waa wax lala yaabo. Markaa run ahaan dee kolley safiirkiiyabaa dee wixii siyaasadee wanaagsan ka sheekeeyey. Marka aan muhiimaddeedu waxa weeyaan inaynu taageerno xukuumaddeenna, waayo taasi waxay keenaysaa horumarka iyo iskaashigan maanta bilaabmaya waa wax waddankuu faa'iido u ah.
Waxaan u yeedhayaa mustambeedkii jaaliyadda Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya dadka dhammaan, madaxda iyo shacabkaba. Halkan waxaynu isugu nimi kolley dee muwaadiniin baynu, dal baynu ka nimi, waddankeena waxay ka yimi qasabtay inaynu taageerno, guul baa u rajeynayna insha Allah. Dadka qaar badan ba waxay hadal hayaan heshiiskan iyo wax arrimahan dhacay oo amba Soomaalida ha noqoto amba dadkeena bar ha noqoto xitaa. Inagoo qaawan oo dadka badankiisu qaawan yihiin baynu heshiis gallay Ingiriiska oo inagu ka xoog badan aynu harag wax kaga saxeexnay. Marka anuu kolle shaki kama qabo inagoo maanta professor leh oo looyaro joogaan oo wax walba leh in heshiiska laynagu khiyaameeyo. Way noo qorantay. Waxaan filaya inaynu dalkana waxaynu dee u daba fadhinaa siyaasiyiinteena iyo madaxda waddanka loo doortay. Laakiin mid baa muhiima, dagaal baynu ku jiraa fara badan oo nooc walba leh, inaynu u midowno oo inagu meel wada joogsano. Meel walba way ka muuqataa inaynu qaybsannahay. Haddaynu qaybsannahay waxba iska celin mayno, waa runtaas. Innaga iyo madaxda horta waxaan farayaa, ila waynu xaq baynu ugu leenahay inaynu sheegno waxaynu rajaynayno madaxda waddanka loo doortay ama madaxda waddanka xukunta, madaxweynaha iyo golihiisa baarlamaanka, xusbiyada, kulligood xil baa saaran in halganka aynu ku jirro aynu dhexdeena ka bilaabin, aynu kaa horta u midowno, aynu horta bal waxaynu isku qabsanay hadhow kalaan keennay ku mucaaradnee, aynu dalka wada difaacno, waxaynu doonayno aynu ka run sheegno oo dadka daacad noo noqdo sharciyada waddankan. Haddii kaloo aynu inagoo iska soo horjeedna aynu galo, waxaa laga yaabaa dee in laynaga hoos saaro. Marka taasaa inoo muhiima, waanu taageersanay runtii wax kastoo waddankayga usoo kordhaya. Waxaanu waddan u nahay Soomaaliya, waxay nagu haystaa waa wax warqadii naga dhexaysa aynu heshiis aynu galay, dee xorriyadaynu wada lahayn soo maha ayuun bay leeyahay, annagaa le, annagaana samayn karaa. Berbere Ruush baa laga kareeyey oo Maraykan baa laga kareeyey oo ka awood badnaan may qabsanayn. Marka waan soo dhaweynayna, waxaan rajeynaya insha Allah inuu guulu noogu dhamaato.
Waxaan siinayaa safiirkii hore ee dalkani u fadhiyey Jamhuuriyadda Barakeysan, Sulub Xuseen Warsame.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba isku imaankeena maanta wuxuu daaran yahay arrin hore aanan noogu dhicin oo aada u culus oo waddankii lagu soo qaaday. Waa dagaal cad weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye dee in laga midoobo oo la isbarbar taago oo dee la muujiyo in dee aanu ka tirsannahay dalka iyada ah. Runtii walaalaheen Soomaaliya waxaa igu maqaala berigii waktigii markii hore xorriyadda la qaatay Soomaaliya la tegayey ee annagu aanu ku horreynay in aanu xorriyadda qaadano, aanu Ingiriiska ka qaadano. Tegista xitaa calanka xaggaa la geeyey waxaa igu maqaal ahaa in dadku ay kala socdeen oo la isbarbar cararayey, ee sababtu ugu weyn ee ahayd in aan inaku isdhegeysan weynay ama inaku aan iska soo horjeednay oo la kala biiqbiiqay, sidaana aanu kooxa gooniya una meesha tageen. Tan iminkana tii unbay la mid tahay maanta. Was very serious case weeyaan iminka. Arrintu ma aha bad baa la iibiyey, waxaa ma aha. Haddii aad Hadalladoodii madaxdii Soomaaliya aad raaci lahaydeen cishadii dhoweytole uu Xasan Sheekh afkiisa ka sheegay. Shalayna markii IGAD Kampala lasku yimid, uu Cabdi Samatar, Professor Cabdi Samatar la wareysanayay, carabka wuxuu ku dhuftay, ku adkeeyey sharciyadda kirada in halkan lasoo maro weeyaan, Hargeysa inuu Muuse saxeexo maaha ayuu afkiisa ka yidhi. Marka qof kasta dee oo caqli leh uu garanayaa Somaliland waa 33 sannadood ilaa intii cilaaqaadka ka qaadatay Soomaaliya tiri waan withdraw baan ku sameeyey oo xorriyaddeedii baan lasoo noqonnay. Waa 33 sannadood weeyi. 33-daa sannadoodba madaxda Soomaaliya umay soo gudbi jirin Somaliland, mana iman karayeen. Inakoo halkaa kala joogna ayaa haddana qayb innaka dhankeenna ah ayaa la leeyahay markaad kireynaysid waa inaanu xaggaa tagnaa. Dee qof kasta u garanaya. Markaa halkaa waxaa ku jira walaalaheen ma diidanin oo wadahadal baanu la galnay muddo dheer, laga bilaabo 2012-kii, markii bishii labaad 7deedii filaya waa Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, waa tii wadahadalka lagu bilaabay Ingiriiska. Kadibna waxaa isu soo jiitay dhowr wadahadal ah oo ilaa gaadhaya ilaa dhowr iyo toban, ilaa 12 jeer baa la kulmay. 12-kaa jeerba wixii lagu heshiiyey way laalaabeen oo dhankooda kamay suurtogelin. Nasiib wanaag de wixii waa recording. Imika kiiskii wuxuu soo gaadhay meeshii ugu wanaagsanayd. Waxa weeye haddaan waddo kale qaadanay, waddadu waxay ahayd inaanu iyaga la xaalno oo iyaguna sii daayaan sida Eritrea iyo Ethiopia bay kala yeeleen. Laakiin maadaama aanu dhowr iyo tobankaa jeerba aanu kulannay oo dhankooda waxba ka fuli waayey, iminka waddo kale haddaanu marno waxaan u malaynayaa in anaku dowrna tahay. Recordingka 12-kaa jeer ee la kulmayba wixii lagu wada hadlay, wixii dhankooda ka fuli waayey, African Union recordkii way haysaa. Soomaad garan. Secondly, European Unionku recordkii way hayaan. Marka dee kiisku iminka wuxuu marayaa meel adag buu marayaa. Waxaanan filayaa dee in aan anaku aan intii aan u samri karayni waan u samrnay. Imikadan iyo haatanna jaaliyadaha iyo qof kastoo dee meesha kasoo jeeda in lasgarab istaago oo la wada socdo, oo innaka de waxaa muhiim inoo ah in aan dee aqoonsi helo. Aqoonsigu markuu qofku helo ayuu dee waxyaabaha kale geli karaa. Marka in aanu dee aanu ismuujinno oo aanu solidarity aanu dhisno oo aanu isku nimaadno. Maanta waxaynu aragnaa qolooyinka kale ee Soomaaliya iyo kuwa support siinaya inay aada iyo aada u xoogan yihiin, oo iyagu dee xitaa dhowr jeer waxaan maqlay xitaa inay dagaalba diyaar u yihiin. Marka waxaa loo dagaalamaya waa maxay? What is the reason? Sababta ay u dagaalamaya waa maxay? Ma qof wuxuu leeyahay baa ayaad xoog ku qaadan karaysaa? Taasi meesha ma taallo. Waddadii maanta way noo furan tahay, inakoo mida wada joogno, wada soconna, aanu dagaalka de wada galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa oday Cabdi Maxamed Madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay anigu hadalka maan baran hadale ya waan iska uun dee waa tuuranaya. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay waxaan ku kulanay maanta tii aynu dalkeennii Somaliland aynu u dabaaldegayno aqoonsigaa la siiyey. Anigu aqoonsi waan u qaatay bees maaha waxa la sugayay inaynu qaadanaa baan waan arkayaaye, insha Allah wuu noqon doonaa. Marka waxaan aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladdeenna iyo madaxdeeda iyo wasiiradeenna, safaaradeenna Norway iyo shaqaalaheedaba waa u mahadnaqaynaa. Waxay la tahay garab taagna weeyaan, wax kaloo aynu u baahannahay ma jirtee. Haddaynu reer Norway nahay, weliba reer Oslo, Mucaarad iyo muxaafidba waa la isgarab taagaya. Markaa saasaan ku rajeynaya insha Allah desaa iyo guud.
Runtii hadal badan umaan soo diyaar garoobin, manaan moodayn inaan hadlayo, laakiin dabcan dee wixii Somaliland meeshii lagu taageerayo qofku waa inuu yimaado, waa waajib ina wada saaran. Qarannimadana dee waanu taageersannahay, oo dabcan xisbiga Waddani aan anugu matalayaa hadduu berri toole madaxweyne noqdo iyo haddii uu dee dowladda dhexe hagayo intaba, cidda uu hogaaminaya cid kale maaha, waa shacbiga Somaliland. Runtii cuqdadna kama qabno gudayo dabadba dad fara badan oo Somaliland ku dhashay oo Somaliland ku koray oo xisbiga Waddani taageersan, xubnana kaa xilal dee santarana ka haya baa jira. Waana dee sababtaan u taageerayno maaragtay qarannimadeena iyo umadnimadeenaba. Marka ay timaado arrinka heshiiska, anigu shakhsiyan ma ihi dadka aadka ugu mashquulsan Soomaaliya, laakiin waxaan ku mashquulsanahay wixii laynoo qaadaya ee aynu ummad ahaan qaadanaynaa waa inay ahaadaan dabcan waxaynu ka fiirsanay.
Waan salaamayaa safiirka, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, asxaabta kale, Cabdicasiis oo waddan inooga yimi, dhammaan rag iyo dumar waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa un saddex qaybood inaan ka dhigo hadalkayga, soo koobo, waktiguna wuu inagu socdaa. Anigu imika 11 cishaan joogaa, malaa mabay gaadhin 11, waa ka yarta. Waxaan joogaa 9 cishaan joogaa, sorry, 11-kii bishaan, 11-kii baan imi, 9 cishaan joogaa. Dee waddanka meelo badan baan soo maray. Xaggan bariga Burcaan gaadhay, Burco iyo Sheekh iyo Berbera. Xaggan kalena waxaan gaadhay ilaa Boorama, Wajaalana waan tegey oo dhinacan ka yara xigta iyaduna, qofkii aan garanayn xaggan ka xigta ee xagga Etoobiya. Marka adigu dadka wallaahi jawigiisa markaan tegey iyo markii arrintani soo baxday way isbedeshay, laakiin mar qura waxay isbedeshay sanadkii cusbaa markii uu madaxweynuhu ka degay Etoobiya ee uu arrintan keenay. Dadkuna waxa sii kiciyey cadhada iyo cadaawadda fog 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 ee qoladan koonfurtu inagula kaceen aan garan waayey meel alla meela ka timi bahal fogaatay. Markaa dad maaha xitaa iyaga maaha, yacni madaxdooda waxa ka daran shacibkoodii baa ka daran. Aniga qaar Facebook igu jira oo halkan inala degan oo dadkaas Soomaaliyeed ee dee inala degana waxay ii soo qorayeen wakaa xildhibaankaygii Soomaaliyeed waxaa ku hadlaya. Markaan ku yidhi waxaan taageersanaya arrintii baddaan taageersanayo iyo madaxweynaha Somaliland, yacni qaar waxay ku leeyihiin, "Adeer, ma saasaad vote ku doonaysaa?" Aad baan ula yaabay. Waxaan ku idhi, "Adeer, vote-ka adigu imaad siina, dad baa siiyey. Haddaad haysana la noqo, haybay mana iska sii soco, la noqo, vote-kaaga iskala noqo." Marka horta dhibaatayna haysataa waxa weeyaan markaad baadho dadkanaad la sheekaysato, qaar badan Facebookaan ku kulannaa, waxanba kama fahansanaba, waxaan laga hadlayaba ma fahansanaba. Waxa looga sheekeeyuun Soomaaliya waa mid, midnimo, midnimo, Soomaaliya waa mid. Marka maba garanayaan dhibaatada ku soo martay iyo waxaad soo aragtay. Safiirka ka sheekeynaya arrin aan beri uga sheekeeyey iyo sida aan u qaxay, inkastoo aad idinku dhammayn. Yacni qofkii xanuunka soo arkay, qofkii dayaaraddu duqaysay, kii qaxay, kii aan xabaddu ku dhacday, aabbihii la dilay, hooyadii la dilay, dadkii saddexda galimood la xereynayey, arooskii 1da dhici jiray iyo 12-ka duhurnimo la is aroosi jiray Hargeysa. Yacni waxa weeyaan waxayna soo maray wax badan dadku, laakiin ma fahansana dadkan koonfurta. Anugu markaan baadhay, qaarkoodna way fahansan yihiin, way isdiidsiinayaan. Anugu waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday berigii DP World. Wallahi waan ka soo horjeeday ben mesha. Waxaan moodayay nimanka Carabtu inay isugu keen dhufanayaan oo ay waxeena intay iska qaataan ay halkaa ka baxayaan, ayaan saasaan anu haystay. Laakiin waxaan soo arkay deked caalamiya dhisan, shaqaalaheedii. Can you imagine qofku markuu xanuunsado DP World u shaqeeyaa in Maraykan la geeyo? Waxaa la geeyaa Maraykan. Qof xanuunsanaya, Berbere ku xanuunsanaya, shaqaalaha DP World ka shaqeeya oo xanuunsaday, xanuunkiisii yaro cuslaaday, qaar baa loo qaaday Maraykan. Waayo DP waxay ku jirtaa insurance company bay ku jirtaa. Iyagu lacag yarun bay bixiyaan, lacagta badan waxaa bixinaya insurance company-ga, forsikringkaa bixinaya. Yani halkaasay gaadheen. Marka arrinta badda haddaan soo noqdo, arrinta baddu waxa weeyaan saldhig weeyaan, maaha deked. Taa dadka u sheega, saldhig weeyaan military. Iminka Maraykanku saldhigga ugu weyn wuxuu ku leeyahay Qatar.
100 sano u saxeexeen baa laygu yidhi nimankan khamiiska waaweyn. 100 sano. Innaga waxaa laga hadlayaa 50. 50-ka ninkii noole waa berri weeyaan. Ya? Waa berri weeyaan. Marka haddii ictiraaf lagu helayo, war 20 baad sheegaysaa, 100 baynu siinaynaa.
Halka waxaanu isugu nimi sidaynu u taageeri lahayn qarankeenna iyo heshiisyada uu galay wixii positive. Waayo qarannimadaada haddii anigu ma raacsanin mid in la yidhaahdo haddii doorashadu sidaa noqon weydo in laysku xidho labadaa ma taageersanin. Yes, doorashada waa inay dhacdaa waktigeeda ku dhacdaa, ama UCID ha helo ama Wadani ha helo ama Kulmiyaha soo noqdo, laakiin qarannimada waa inay noqdaa waxaan la taaban karin, lama taabtaan. Waxaan idiin sheegayaa maalintii heshiiskan la galay dadka ugu badan ee negativeka ka dhiibayay amba diidanaa ama inagu dhaleecaynayay reer Soomaaliya baa dadaan ahayn oo waddamo kala degan. Nin xildhibaanan daawanayay maalin dhaweyto meel ka hadlayo aada u duraya Somaliland iyo xukuumadda iyo Muuse Biixi lahaa waa khalad inuu shalayna wuxuu ka mid ahaa dadkii Laascaanood keenay dagaalka ee lahaa halkan reer baale, reer hebel baalehe, reer hebelow ka guura. Marka waxaad arkaysaa qofku inaanu qarannimo iyo dal iyo waxaas nacayb adiga uu ku necab yahay. Runtaa fiican in laga warwareega maaha. 33 sannadood bay Somaliland jirtay. Every single day 33-kaa sannadood UN-ka, AU-da, Jaamacadda Carabta, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, dad baa u fadhiyo maalin kasta wax negative inagu ah u dirayay. Waa reer, waa sidan, in la ictiraafo maaha, waa nala jujuubay, afkaa nala hayaa, wixii way socon weyday. Wixii markay socon weyday waxaa la gaadhay in qori la qaado oo lagugu tijaabiyo in la baabi'iyo. Tiina way dhaqan geli weyday. Marka qaylada ugu badan may qarsanba dowladda federaalki, may qarsanba. Heshiisku waa inaan anagu saxeexnaa buu yihi Xasan Sheekh afkiisa ka yidhi. Annagu waa inuuna soo maraa. Shalay anigu maan dhegeysan warbixinta Cabdi Ismaaciil Samatar, laakiin madaxweynaha nafkiisa ka qaaday. Marka ma aha inaga, ma aha heshiis meel baa la kireeyey ama cid meel baa la kireeyey. Waa military base, ummadoo dhan baa wada leh. How much ayaa military base baa ku yaala Jabuuti oo inagu xigta? Xamar Turkigu halku ku leeyahay military baseka 20 kilomitr way ka badan tahay iyo intaan area territorygiisa la geli karin, maraakiibtiisa iyo wixiisu yaallaan. Miyaad aragteen wax ka hadlaya oo ka qaylinaya? Maydaan arag. Waxaan idiin sheegayaa, ama isjeclaada ama isnabcaada, wallaahi jiritaankiina iyo noloshiina ayaa la diidan yahay.
Mudanayaal iyo marwooyinkan halkan jooga dhammaantiinba waan salaamayaa. Madaxda, safiirka, guddoomiyaha Kulmiye iyo Siciid oo ah sawirjaaradii naga socda. Ninba waxaa beri yidhi, lagu yidhi, waar war waxaan eeg, waxaan eeg, markaasuu waay wax ka shisheeyaan arkayaa buu yidhi. Waxaan taa uga leeyahay heshiiskan garadka ah ee madaxweynihii bishii sanadkii dhawatay January ee sanadkan ku jirno soo saxeexay ayaa waxaa ka dhacday buuq badan. Waxaa la yidhi taasina waxaa sababtay marka koobka wax dhooba ah marka meel ku jiraan haddii la walaaqo wax badan baa soo baxa. Dabeetana markii la walaaqay wixii badnaa ee ku jiray ee koob ku jiray ayaan horta aragnay. Waa midda hore. Ta labaad waxaan u sheegayaa rag badan badan Oo aqoon-yahana oo had iyo goor maatada iyo caruurta ugu sheekeeya Etoobiya waa cadowgeyna. Su-aal baan halka ka weydiinayaa: waar goormay Etoobiya cadowgeyna noqotay? Bal waxaad eegtaa xuduudda aynu la leenahay Etoobiya, dadkeenu intuu xagga ka xiga. Ma waxaynu la coloobi karnaa ummadda intaa leeg ee 120-ka milyan? Miyaan la coloobi karnaa? Taas waxa weeye jawaabtu waa maya. Had iyo jeer waxyaabaha ay muhiim tahay in la eego waxa weeye is-afgaradkan maanta, afgaradka hore ee dhacay laisku afgartay. Waxa weeye marka hore inagoo qown badan uma lihin, waxaa loo imanaya looyaro badan oo badda wax ka yaqaana oo shuruucda badda ka yaqaana. Process fara badan oo dheer bay maraysaa. Kadib marka wixii la eego, waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha khasaare leh, wax badan laga faa'iido oo la faraguro ee la ogaado siduu sharciyan yahay, kadib baa baarlamaanka loo marinaya Afrikada ilaa Unionka, Jabcadda Qurumaha ka dhexaysa. Kadibna kaas ayaa waxaa noqonayaa in lagu ilaaliyo ciddii markaa heshiiska ka baxday. Su-aasha kale waxaa leeyahay, ma geli karnaa heshiis dowlad aan la aqoonsanayn? Haa, Taiwan, China oo ay ka go'day oo ay sheeganayso ayay waxaa marigaa ay la gashay heshiis China in ay baddeeda 100% ay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha ay kala hadasho oo ka heshiiyeen. Waa duwajeenihii marka ay seeyeen weeyaan. Marka waxaan leeyahay aviationka o dhan way ka heshiiyeen. Taas marka waxaan leeyahay heshiiska waanu taageersannahay, waanu soo dhaweyneynaa inaynu ka midoobno.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow,